Waxaa maanta xarunta SODMA ka qabsoomay shir lagu daahfurayay mashruuc muhim u ah arrimaha yareynta khataraha masiibooyinka. Mashruucaas oo ku aadan taageerahayana xarunta digniinta haliswadar bixinta digniinaha haliswadareedka, oo yacni isku xirahayana heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka South West State ee Koonfur Galbeed, sistamyadooda sidii loo taabagelin lahaa oo loo kobcin lahaa looguna xiri lahaa midka federaalka ah ayuu mashruucani ka shaqayn doonaa, insha Allah. Taageerada mashruucani uu bixin doono ayaa waxaa ka mid noqon doonta bixinta digniinaha oo si baahsan labadaas dowlad goboleed looga haqabtiri doono, laguna dhisi doono sistamka federaalka iyo sistamyada labada dowlad goboleed. Waxaa shirkan maanta isugu yimid deeqbixiyaha ah Baanka Adduunka oo mashruucan deeqbixiye ka ah, Wasaaradda Maaliyadda oo iyana ah meeshii laga soo gelahayay waddanka oo marka ay noqoto taageerada ay bixiyaan Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyada kale, iyo SODMA oo ah hay-adda markaas hoggaanka u haysa mashruucan, iyo labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo South West hay-adahooda maareynta masiibooyinka oo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay-adda WFP oo ah hay-adda markaa fulinaysa, daadihinaysa mashruucan, fududaynaysana siduu u fuli lahaa. Sidaa darteed waxaa looga falanqooday sidii loo bilaabi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan mashruuca si ay ugaga faa'iidaystaan xarumaha markaa bixiyo digniinaha haliswadareedka ee dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo South West ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.